Ilmihii gabarna waa uur, hooyadana waa uur, ti kalena waa la kufsaday. Macalinka dugsigaa yeelay, waana ninkeygii guriguu saan ku yeelay. Iyadii le haddana musiibada haddana afkeeda ka soo baxay oo welina idhahay 3 sano saan ku haystay. Waa naxdin iyo qaarkeen qaar waa susuuxeen, qaar waa rafaaday, ilaa haddadaa wareersan. Ilmihii annaga aan dhalnay hooyadoodii ninkii qabayaa uureeyey, sida hadda oo warbixintaan ku hayno, iyada afkeedaan ka hayno. Ka haddana waxaaba noo sii dheer, gabadhiina asaa uureeyey, hooyadina asaa, hooyadii waa qabaabe, taas Ilaahu bani waaba qabaay. Gabadhii oo gabadhiisa ahayd oo aan weysada ka jabinayn ninkii uureeyey. Daahir Calasow horta wuxuu na galay xaq, dhibaato weynuu noo geystay. Ninkii dhibka geystay iyo Daahir Calasow maanta waa sharafteena. Ninkii aad u dilo Daahir Calasow waaye. Adduunkan waxaan ka codsan lahayn Daahir Calasow taa in oo micnaha maxkamad nala saaro. Wallahi horta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacda aad u xanuun badan oo aan la qiyaasi karin, aan laga sheekeyn karin, aan la filaynin, oo aad u xanuun badan oo ilaa hadda aan la yaabanaa noogu dhacday.
Waan gartay.
Dhacdadaas markaan maqalnay, horta aroor hore oo adiga hal saac oo intaan weli la gaarin, wiil walaalkee oo hadda dhalinyarada yare aana soo wacay. Wuxuu dhahay ninkii Cabdiraxmaan ahaa intay arrintan oo Facebook iyo meelaha uu ka arkin, arrintaana dhacday, dhibaatadaasa gabadhaas ay sheegaysaaye, adi ma maqasho? Ani ma maqlin aan dhahay. Hadda qadka arrintaas ay taalaa. Markaasaan tartiib soo baxnay, ninkii aan u imaanay, aan u tacsiyeynay. Asigana wuxuu noo sheegay inuu wax maqlay laakiin uusan fiirinin.
Waa tahay.
Ku yaroo aan dhala wax ii sheeg. Ku yaroo aan dhale Cabdiraxmaanka, asigana wax yar habeenkii wuu maqlay laakiin ma fiirsanin weli codkeedii, waxaa ma dhegaysanin suu ii sheegay.
Bal inoo sharaxba dadka ku daawanaya dhacdadaasi aan la soconin, bal dhacdada maxay tahay horta?
Dhacdada horta waxay ahayd, annagu waxaan degannahay Ifo, section C, C13. Gabadhan gurigii lagu guursada horta weli aan degannahay. Layaabka noogu weynna wuxuu ahaa dad isyaqaanay ahayd. Gabadhan marka horena ilmaha way xadday. Dhacdo hadde war aan iyadina saa u galo oo aan u faahfaahiyay mara waa dumaashidii ilmahaas hooyadood waaye, laakiin waxyaabaha ugu badan oo layaab kale oo beenta ay sheegtay. Dhacdo musiibada waa qadar rabbaani. Waxaan waa adduunka wax kastaa dhaco. Xalayaa u dambeysay gabadha dhibaato oo wax lagu dilay Daynile. Kuwa musiibo xanuun badan horta weligeed aan la ilmaami karin, tanaan kasii xun. Laakiin waxyaabaha oo layaab kale waxay tahay iyadoo ninkii garanayso, meeshuu joogo garanayso, caruurtii soo xaday, 3 sano iyada la afkeeda isburinayo. Dhibaatadii ay noo quuri weysay annagoo nool oo degan meeshaan deganna ay ogta, taleefonaheeda haysato, warqadda hadday ku dacwoonayso annaga aan u dirnay, ay noo qortay dadkii oo dhibka geystay iyo annagiiba isku mid ay naga wada dhigtay.
Waa tahay.
Dadka dhibka geystayna waa nin iyada qabay. Annaga marka waxaa nala yaab noqotay, waxaan u malaynaba iyadii ninkaba inay iska warqabaan.
Waa tahay. Carruurta aad sheegtay maxay ahaayeen carruurta?
Caruurta waa caruur iyagoo 7 sano jiro annaga nagala xaday.
Waan gartay.
Oo Cabdiraxmaan uu dhalay, iyadana hooyo ay u ahayd. Ifa inay imaaday, gaari soo kireystay. Cabdiraxmaan suuquu ka shaqayn jiray, subaxnimo ay imaaday, caruurta daf ay dhahday oo dad deriskii xaafad deganaa la shaqeeyey.
Waan gartay.
Inuu ninkaa maqan yahay loo sheegay, daf sidii ku wadato. Hadday wadatay 5 sano annaga Nairobi aan ka dhex raadinayna, Nairobi inay jiraan bisa ogeen, 5 sano waan raadinayna.
Waan gartay.
Sidii loo raadinayo, loo raadinayo, loo daba taagnaa 5 sano, macalasaf ma arkin. Dal iyo dibad baa laga raadin jiray. 5 sano ma arkin, laakiin 2026kii bishii koowaad aan taariikhdeeda fiican aan helnay.
Waa tahay. Marka dhacdada aad sheegtay ma gabadha ku dhacday mase carruurta? Bal noo bayaanaba, ilaa hadda lama fahmin dhacdada aad
Dhacdada horta waxaan ku horumarin rabaa annaga dad baadi, caruur oo afar cunug oo baadi oo naga maqan, laba nagala xaday, laba hore hooyad u haysto naga maqan, annagoo raadinta ku jirno. Markaan soo ogaanay meeshay joogaanne oo aan u dirnay dad qaraabada ee iyada lasoo booqday, saddex gabdhood oo qaraabadeena soo booqatay, guriga tagtay, Isla markii guri way ka guureen, guri kale degeen. Xiriir hoosaadaan la yeelanay, wayna soo waceen. Bishaan hadda toddobaad afarteeda waxaan u dirnay manifest waxa la dhaho qaxootiga lagu degan yahay. Waxay soo codsatay oo dhahday ilmihii iskoolgey rabaa, ma sharcigii Kenya oo manifestada qaxootiga aan ku deganin hanoola soo diro. Sidii aan ugu dirnay. Waxaan haynaa hadda screenshot aan haynaa hadda qadka aan dhigi karnaa manifesti annagoo hayno ilmihii iskool la geeno, anagana si tartiib ah ciddii usoo dhaweeya ilmihii idinka dhasheen kalkaa waa qaangaare, ilmihiin ka war haaya, annaga meel aan uga war hayno ilmihii waxaan u tarna meeshaan raadinayn, iyagana ay dhuumanayeen. Annagoo raadintii ilmihii iyaga si ool xariir leen ku fali jirno, waxaaba noola keenay ilmihii gabarna waa uur, hooyadana waa uur, ti kalena waa la kufsaday. Macalinka dugsigaa yeelay, waana ninkeygii guriguu saan ku yeelay iyadii lee haddana musiibada haddana afkeeda ka soo baxay oo welina ay dhahay 3 sano saan ku haystay. Waa naxdin iyo qaarkeen qaar waa susuuxeen, qaar waa rafaaday, ilaa haddadaa wareersan.
Waata meeqa caruur aad sheegtayba in la kufsaday?
Wallahi hadda Soomaali hadda waxay sheegayaan gabdhihii dugsiga dhiganaya dhanas macalinkaas dhib u geystay, laakiin annaga dhibkana haysta wuxuu yahay ilmihii annaga aan dhalnay hooyadoodii ninkii qabayaa uureeyey, sida hadda oo warbixinta aan ku hayno, iyada afkeeda aan ka hayno. Ka haddana waxaaba noo sii dheerad gabadhiina asaa uureeyey, hooyadina asaa, hooyadii waa qabaabe, taas ilaah baniya waaba qabaay. Gabadhii oo gabadhiisa ahayd oo aan weysada ka jabinayn ninkii uureeyey, gabadhii kalena ku darsaday, wixii dugsiga joogana uureeyey. Ay gabadhii oo gabadha dumaashadii waxay samaysay marka ninkaasi annagii inay isku mid naga wada dhigto. Hadalkaas waa fahantaa malea?
Waan garta, waan garta.
Marka hadda waxaan rabnaa adduun weynaha caalamka o dhan waxaa ogeysiina horta dad dhibkaas isku dhacannahay, Soomaali khaasatan dad dhibkaas loo geystay. Waxaan haddana aad aan sii yaabanahay ninka la dhaho idaacaddan la dhaho Daahir Calasow, ninka la dhaho nin fiicanaa ku jira Daahir Calasow. Codkiisa markaan dhegeysanay, ninaa wuxuu dhahay ilmahan naagtan hadalkeeda waaba dhegeyste. Ilaahayna aayad Qur'aan wuxuu ku dhahay: Fain jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Daahir Calasow maxkamadda waxaan ahay ee ammaanta u iswaday, wuxuu garan waayey qoftaan markay u imaaday warkaas u sheegtay inuu asiga aabihii uu raadiy uu garan waayey. Kasoo taga haddana nin tiimkiisa ka mid ah aa hadlaayo mar wuxuu dhaha: "War niyo ninkii ilmahan saas oo la rafaadsaday, dhibkaan loo geystay, aabbood maa hataa hadduu dembiile yahay, kasoo qaado dembiile yahay, xaq uu leeyahay maa raadino." Markaasu wuxuu dhahay waa ninkii waxaan dham sameeyey. Daahir Calasow horta wuxuu na galay xaq, dhibaato weynuu noo geystay. Ninkii dhibka geystay iyo Daahir Calasow maanta waa nin sharafteena, ninkii aad u dilo Daahir Calasow waaye. Adduunkan waxaan ka codsan lahayn Daahir Calasow hataa in oo micnaha maxkamad nala saaro iyo wixii tiimkiisa.
Wata. Marka waxaan waa tahay marka gabadha la sheegay in caruurta ay dhashay.
Haddii ilmihii ilmi la wayaan ku dhahay, ilmihii ilmi oo dhibka gabadha oo anaga oo dumaashadeena waxaa dhibaatada aad ugu fara badan oo gelis gabadha iyada la dhalatay. Gabadha intaa lagu qabay, intaa lagu dhaqaayay, intay ku nooleed. Waxaa dhacday in hooyadeed waxay xanuunsato Nairobi oo sidaas micnaha anagoo fasaxe, ninkaasaa fasaxay, nabaday ku baxday, laba cunug ay ka tagtay. Labada cunug markay ka tegaysa waxay dhahday ani mar ilaahan ka cabsanaa weysaan qabaaye. Waxay dhahday walaashay qof xun waaye, laba nin oo hore iga soo furtay, Kaakuumay ku nooleed, waxyaabo badanay sheegi jirtay. Labada cunug iyadoo raalli ay ka tagtay.
Waan garta.
Nairobi markay tagtan sidii waxu dhaceen, ninkii waxaa ninkan waxaa lasoo dhacay ama naagta noo fur ama Nairobi soo guura, Nairobi soo dega. Ninkan wuxuu warbixin haystay in oo maxaa lalahay gabadhaasi oo haddii meesha la tago naagtii laba ninba hore soo furtay, adina way kaa furayay. Dad dhibkaas uu ku dhacanahay. Haddana waxaan rabnaa in oo haddii Ilaahay raali ka noqdo ilmeheena cadaaladda aan u helno, cadaaladda aan u raadino. Annaga ilmeheena dhaqaalo kuma raadinayno, maxkamadda inaan soo saarno, maxkamaddaas inaan ka qayb galno.
Waa tahay.
Aan dadaalkeedan ku jirnaa, idinkana wariyayaasha daatiin Soomaali weyn dhan gaarsiiya cadaalad si aan ku helneen.
Waa tahay. Marka qofkii dhibkaasi geystay oo la og yahay halka xilligan halkuu ku dambeeya?
Hadda waxaan warbixin ku haynaa annaga qofki boon in lagu soo daayay oo banaanka uu joogo, maxkamad taariikh 4 Beri haddii UN hadday oo UN hadda warbixinta aan u gudbini, beri haddii aan warqadda aan ka helno, isla berito inaan gaari qaadano oo habeen dambe Nairobi aan ku hoyana rajaynayna haddii Ilahi raalka noqo.
Waa tahay. Carruurta marka sidee laga yeelaya? Ma Muqdisho la keenaya mise halkaas ay ku sugnaanayaan?
Anna carruurta waa carruur qaxooti waaye. Kenya wax u yaalo oo de Nairobi wax ka yaalo, annaga haddayba xatooya ku maqnaayeen. Hadda carruurteena haddiiba aan helnay oo meel noolu sheego dowladda Kenya, hadda carruurta hadda maadaama kiiska maxkamadda u yaalo, carruurtan dowladda Kenya way ogtahay meeshay joogaan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya inaan kala xiriirno UNHCR sifo carruurtaasi ninkii dhalay oo nool oo 20 jir ah aan ka caawina. Haddii waxaan u baahnayn kaarkooda ay qabaan, guryahooda ay degan yihiin, famil caadi oo qaxootiga ka mida waaye, guryahooda la soo celinaa insha Allah. Sida haddaan rajaynana annaga aan rabno, maadaama carruurta labane raqdooda hanala siiyo. Marka dhimasho horta waxay dhaamaa male. Gabar 13 jir ee maanta ninkii oo dhibkaas u geystay, ninkii dhibku geystana haddana uu yahay nin banaanka imaaday aan ahayna, nin hooyadada guriga ay u keentay uu yahay.
Waa tahay. Marka dhacdadan ma dhacdadii ugu horeysaa ka dhacdaa Kenya amase dhacdooyin kale ka horreeyay?
Marka Hadda dhacdadan oo kale weligeed waxaanay aan maqlay maani. Hadda waxaan u dhawaa 50 sano wax caalam ka dhacay maa. Maxaa loo bixinaa wiilka gabadha hooyada cunugay dhashay iyo gabadheeda cunuga dhashay? Maxaa loo kala bixinaa? Maxay isku noqonayaan? Adi la isweydiiy diiniyan dhacdan diinta markii loo fiiriyo, annaga dad islaam aan nahay, dhacda aad u weyn. Aad laftigaa inaad su-aashaas aqoonteeda inaad leedaan filaa.
Marka ugu dambeyn, fariinta aad la wadaagaysa marka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo dhacdadan si weyn ugu naxeen?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagaynaa dad dhibaataysanaa nahay annaga, in oo hanoola gargaaro waxa oo gar iyo gardaba hanoola gargaaro dad dhahaya mani. Waxaan deganahay section C. Waxaan jecelnahay weriyaasha caalamka iyo kuwa Soomaalida kulli inay baaritaan sameeyaan darsaalaha gabadhaasi. Waxay sheegatay marna Ridwaan Isaaq waxay ka sheegtay inuu ninkan weligiis dhib uu gaarsiinin. Daahir Calisowna waxay ka sheegatay xiijo uu ninkan qabtay, operation lagu sameeyey. Baaritaan in la sameeyo, xaafadaha dhan la wareego. Section C 27 block waay, 27-ka block. Ninkan waxaa loo yaqaanaa Carab, nin caan ah oo dukaan meesha ku leh, jaajar meesha ku leh, oo iska shaqaysto oo dadka aan dhibin oo aan jaanis u haynin waay. Annagana waa la dhalanay, waan la xanuunsanaynaa. Waxyaabo badan bay ka sheegtay. Marka insha Allah waxaan adduunka aan ka codsanaynaa in baaritaan hadda la sameeyo, haddaan been sheegayn, haddaan run sheegayno. Insha Allah cadaaladdaas inaa noogu garab gashaan Soomaaliya, intaas aan idinka codsanaynaa. Anaga dhaqaalana dadka ma rabno, ilaah idinkiisa carruurteena waan ku filanahay, laakiin cadaaladda si lagu heli lahay, ninkaasna ilmahaas dhibka u geysta cadaaladda loo marsiin lahay. Ninkaan ilmihiis laba waaba la rafaadiyey, ilmihiis si lagu soo celin lahay oo gacanta lagu soo gelin lahay. Ilmihii haddaa ilma xatooy ku maqnay ahaayeen, caddeen waxaa waye iidab sheegaysa Daahir Calis oo ka dhegaysta, deriskana imaada weydiiya. Ilma haddaa ay xadi oo haddana ay dayacday 3 sano gabadheen lahay, siida afkeeda ka sheegaysa arrintaas. Soomaaliya, Soomaaliya, cadaalad ilaah waan isweydiinaa insha Allahu. Tawfiiq alaan haleeshiyo sidoona ilmeheen waxaan rajaynayna gacanteeda ku noqdaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.